Yahuud lama soo dhawaysto, intaa ka leexan karta waa laga leexdaa. Ilaahaa sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaa bacdin waman yatawallahu minkum fa inna minhum in Allaha laa yahdi alqawma.
Nacaybka iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ka fogaanshaheeda iyo u dhowaanshaha Yuhuudda iyo cadowga Soomaaliya iyo cadowga Islaamka unbay ku sii kordhinaysaa, maana wax micnaa ma lahan.
Yahuud lama soo dhawaysto, intaa ka leexan karta waa laga leexdaa. Ilaahaa sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaa bacdin waman yatawallahu minkum fa inna minhum in Allaha laa yahdi alqawma.
Aad baan ugu xunahay yuhuud wax la soo dhaweystayna ma aha, mana aha, mar labaad aan ku celiyaa. Marka arrintaas iyadahana culummada iyo dadweynaha islaamka ummadda rasuul aan ujeedana.
Somaliland horta dalba ma ahan, waa maamul goboleedka la yidhaahdo gobollada waqooyi.
Tan iyo markii ay Israa'iil sheegtay inay aqoonsan tahay Somaliland 26-kii bishii Diseembar 2025, waxaa sii xoogaysanhaya xiriirka u dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib. Dhowr bilood ka hor ayay ahayd markii Israa'iil ay sheegtay inay Somaliland u soo magacowday danjire ama safiir u joogi doona magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Si la mida midaasi oo kalena Somaliland ayaa u dirtay danjire u joogi doona magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil. Inkastoo xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya ay dhowr jeer cambaaraysay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, sheegtayna inay tallaabo ka qaadi doonto, haddana arrimahaasi waxba iskama bedelinin, waxaana sii xoogaysanay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Somaliland waxa ay Soomaaliya inteeda kale gooni isaga taagtay sanadkii 1991-dii markii ay burburtay dowladdii kacaanka ahayd. Xiriirada sii xoogaysanayay Hargeysa iyo Talaabiib waxaa aaraahdooda ka dhiibta ama cabiray qaybo ka mida bulshada ku nool magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir oo
Israa'iil, Yahuudda waxaa waaye muslimiinta dhibaatay ku haysaa, inuu Ilaahay ka qabto aan Ilaahay ka tuugaynaa. Sababtu waxaa waaye Yahuudda Allah naga qabto, dhibaato badan ee muslimiinta ay u geysatay iyo shiddo badan Ilaahay naga qabtaan leenaa. Somaliland inay ka fogaatay, ka waantowdo, Soomaali ahaan dhib ay ugu soo jiidin, fikirkeeda iyo aqligeeda oo Ilaahay u soo cesho aan Ilaahay u tuugaynaa. Culammada Soomaaliyeedna waxaa waaye barnaamijkan inay mar kasta ka hadlaan oo Yahuudda inuu Ilaahay naga qabto ugu baaqaynaa. Yahuuddana meel alle meeshay joogta cadow waaye, cadowga Ilaahay ha jabshaan leenahay. Ilaaha aan ka tuugayna inuu cadowga Ilaahay jabsho oo Soomaalida Ilaahay ka qabto oo dal walbo oo muslim ay dhibaatayayso inuu Ilaahay ka qabto. Yahuuddana cagta ka hoos inuu Ilaahay marsho aan ugu duceeyeynaa oo Ilaahay arrintan khatar weyn ee Soomaalida ay u keeni kartaa. Somalilandna barnaamijkan waxay u sameeyeen Soomaali neceb inay Soomaali ay midoowdo ay u sameeyeen oo ay dowladda kasoo horjeed. Waa dal oo gooni isku taag oo isku tilmaamayo oo qarandiida. Waxaan iyadoo hadda oo dowlad neceb dhibaato muslimiinta ay u geysas inay ka fiirsato aan jeclaan lahayn oo aqliga iyo wax walba Ilaahay uu soo cesho, Yahuudda ayna hoosgelin iyadoo Soomaali neceb ay ka tahay. Soomaalina waa mid far. Waxaan Somaliland ugu baaqaynaa inay madax iyo mas'uuliyiin inta dhan ka fiirsadaan Yahuudda ay soo dhaweeyayaan. Yahuud lama soo dhawaysto, intaa ka leexan karta waa laga leexdaa. Ilaahaa sheegay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wannasaara awliyaa bacduhum awliyaa bacdin waman yatawallahu minkum fa inna minhum in Allaha laa yahdi alqawma dhaalimiin. Inkaa mudan.
Niyow, ani aragtideyda waxaa waaye, saaxiibo, horta anaga Soomaali baa nahay, dal muslimnaa joognaa, ma fahante? Anaga erey yuhuuda nama sheegto horta, anaga yuhuud magaca yuhuud laahi nama sheegto horta, ma fahante saaxib? Anaga yuhuud waxba nagama gelin, islaam baan aanay, ma fahante? Teeda kaleetana waxaa waaye anaga hadda jiilkeena soo baxay ama age-keena islaamnimaa kusoo barbaarnay, dal islaam baa ku dhalanay, hooyo islaam baa dhashay, aab islaam baan dhalay. Marka uma baahnin in macnaha anaga nagula barbaariyo madaxdeena waaweyn inay dhahaan xaggaas waa yuhuud, xaggaasna waa muslimiin. Qalad aad u weyn waa, ma fahante?
See u aragtaa adigu dhallinyaro ahaan in Israa'iil Baytulmaqdis ama magaalada Qudus oo ah meesha islaamka meelaha ugu karaamada badan in loo aqoonsado inay yuhuudu leedahay oo dal islaam laga qaado xoog looga haysto?
Horta aragtideeda waxaas waa qalad. Dalkaas waa dal yacni oo islaam, ma fahanti? Masjid oo Ilaahay, masjidka Ilaahay baa ku yaalo, ma fahmino? Waana dal islaam. Marka yuhuuddu waxaa weeye waa meel walbay qallaas ku samaysaa, meel walba wax saldhig ka samaysataa, abaabul ka samaysaa. Marka wax yaroo meel ay ka samaysatay in maanta loo mashruuceeyo, dal dhan loo gubo, la dhaho dal islaam ah in la dhaho gaalo waayo, qalad waa horta.
Marka see u aragtaa Soomaaliya Hargeysa in laga furo safaarada yuhuuddu leedahay oo halkaa yuhuudda inaga soo gashay Israa'iil?
Wallaahi waa wax aad loogu xumaado, ma fahanti? Dalkeena in yacni yuhuud Horta yuhuud inaan anaga soo dhaweysano ma fiicno. Waxaa weeye dalkeenay saameynaysaa, islaamnimadeenay saameynaysaa, waxyaabo badan ay ku dheelay. Laakiin looma baahna in macnaha aan dhahno yuhuudda kaalaya aan wacno, kaalaya aan dhahno. Wallahi aragtideeda waa wax aad loogu xumaado waaye Somaliland inay saas aragtidaas ay ku dhaqaaqdo, ayadoo wax walba samayn karto inay aragtidaas ku dhaqaaqdo wax qalad waa, saaxiibo.
Marka madaxda Soomaalida iyo culamo diinka Soomaaliyeed maxaad aakhir ugu dambayntii u soo jeedin lahayd dhallinyarada iyo qaybaha Soomaalida meel walba ay joogaan, shanta Soomaaliyeed, maxaad odhan lahayd?
Niyo waxaa weeye saaxiib, anaga waxaa waaye islaamaan anay, dal islaamaa joognaa, madaxdeena naga waaweyn, adinkaa wax walba noo hayo, adinkaa taladii idin dhibanay. Inaa annaga nagu soo barbaarisaan dal yuhuudi iyo gaalo iyo looma baano. Marka waxaan idin leeyahay niyo waa waddada saxdaa soo fuulo islaamnimada. Intaasi waxaa waaye waa hadalkaa ku darsanayo waa.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Insha Allah Ciisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Cabdullaahi Caraalo waaye. Yuhuud wax la jeclaada ma aha, nacladda Ilaahay aba nacladi. Marka waxaan codsanayaa inay laga hortaga arrintaas iyada. Aad ba aad iyo aadaan ugu xumaanay. Wax la soo dhaweystana ma aha. Adduunku waxa waaye muslimnimo haddaan sheeganaya, yuhuud wax la soo dhawaysto ma wax lagu raacana ma aha taasaan culummada iyo dadweynaha Soomaaliya, ummadda rasuulullahi aan u jeedanaa.
Maxaad culummada iyo dowladda iyo dadka madaxda Soomaaliyeed arrintan maxaa talaa siin lahayd?
Waxaan kala hadli lahay inay laga hortago arrintaas iyada, aad loo cambaareeya, aad loo cambaareeya. Aan ka jeclaa lahay arrintaas na alla ninkii wax ka qaban karan inay wax ka qabta arrintaas. Falkaas aad baan ugu xunahay. Yuhuud wax la soo dhaweystayna ma aha, mana aha, mar labaad aan ku celiyaa. Marka arrintaas iyadahan culummada iyo dadweynaha islaamka, ummadda rasuul aan u jeedana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ugu dambayntii, haddii yuhuud waddanka Soomaaliya soo gasho, maxay keeni kadhaa oo dhallinyarada iyo jiilka soo socda ku keeni kadhaa dadka Soomaaliyeed?
Dhibaato culus ba ay keeni kartaa. Dhibaato culus waxaa ka mid ah dhaqankaada ay bedelay, dhibaato hor ay soo jiiday, sida hadda Falastiin iyo ay ku haysa kasii darna un ay ku qabanayaan. Dheef ay keenaysaas ma jirta. Yuhuud waxaan leeyahay aad ha loo naca, aad loo naca, taasina hala cambaareey, hala cambaareey, waddankana ha ka kacda, aan la soo dhawaysanin. Taasaan ku celcelinaa, mar kasta aan ku celinaa. Yuhuud aslaba nin kastoo muslim ah ma jecla, mana jeclaanayna. Ilaahay nacladiisa ku dhacda taas, Qur-aanka Ilaahay sheegay.
Maamulka Somaliland maxaad u soo jeedin lahayd? Maxaad odhan lahayd madaxweynahooda iyo maamulka?
Inay ka naqdaan arrintaas iyadahan soo jeedi lahay. Nacladda Ilaahay waay, ballanna male, ballan male. Inay ka naqdaan waan ugu celcelin lahay, aad iyo aad aan ugu celcelin lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacayga waa horta Cali Xuseen. Kalsan TV waa ku dhowaa marka koobaad. Marka labaad waxaan isleeyahay Somaliland safaaradda la sheegay inay Qudus ka furatay oo Yuhuudda ay tiri waa ka siinay, la yidhaahdo gobollada waqooyi ama maamul goboleedka la yidhahdo Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya ka mida. Marka wax micnaha ma samaynayaan. Nacaybka iyo islaamnimada iyo soomaalinimada ka fogaanshaheeda iyo u dhowaanshaha Yuhuudda iyo cadowga Soomaaliya iyo cadowga Islaamka unbay ku sii kordhinaysaa, maana wax micnaha uma lahan. Waan ka xunnahay. Marka gaaladu waa hadda dhagartoodii iyo dhibkoodii iyo Yuhuuddu weligood ay wadeen ay wadaan. Marka kuwaana way lugoynayaan, ayaguna nacayb ay ka qabaan soomaalinimada iyo waxa xagjirnimaha aqoonsi aan ku raadinayna ay leeyihin, aqoonsina aan u noqonayn. Intaa unbaa u geynaysa, wax kaloo ka jiraan ma jiraan meesha.
Maxay Soomaaliya u keeni kadhaa haddii hadda way wadaan safaarad bay furteen iyagu, safiirraa la isdaba marsaday, waxayna sheegeen inay maaragtay aqoonsiga halka ka sii xoojinayaan. Marka dadka Soomaaliyeed maxay dhibaato u keeni kadhaa?
Horta Yuhuudda iyadaan la aqoonsanaynba, waxay aqoonsata waa iska badaa.
Laakiin waa dal awood leh oo adduunka awood.
Waa dalka hadda Maraykanka iyo waxaasaa taageeray inta Yuhuudda dabada kula jirta. Wax micnaha oo aqoon ah oo ay aqoonsiga ay haystaan male. Kuwan waxay u soo kordhimayaan, dhibay u keeni doonaan, waxay u keeni doonaan ayaga in lagu colaadiyo, in Carabaha kale iyo kuwa u dhow iyo Xuutiyiinta iyo in maaragtay ay dhib u geystaan. Marka waxaan leeyahay nimanka waxaa iska daaya, waxba idinka geli maayaan kuwaas. Nacaybka islaamnimada iyo fogaanshaha unbaa idinku badanaya, marka iska daayaan leeyahay. Masaajidka Qudus waa masjid barakaysan. Dadka muslimiinta waxaa laga rabaa meel kastay joogaan, hadday Carab yihiin, hadday Cajab yihiinba, inay gaalada meel uga soo wada jeestaan, iskana diidaan waxyaabaha ay wadaan. Anugu saas unbaan leeyahay.
Ugu dambayntii, maxaad culummada Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed iyo qaybaha Soomaalida ugu soo jeedin lahayd arrimaha si looga digtoonaado?
Waxaan u soo jeedinayaa inay ku colaadiyaan dadka wax magaradka ee ka shaqaynaya nidaamkaasoo kale, culummadu inay u istaagto, dadka waxgaran inay istaagaan, in la tuso kulaylka iyo colaadda iyo diidmada laga qabo waxyaabaha noocaasa ee islaamnimada xadgudubka ku ah. Ciddii ka shaqaynaysa oo dadka islaamkaana ku dhex nool inay si caadiya dadka ugu dhex noolaadaana qaladaba. Dadka waxaa ka shaqeeya waa in taarget gaara la saaraa.
Waa mahadsan.